Ciidamada Daraawiishta maamulka Puntland ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanada lagu magacaabo Lugta Marinxaad iyo sidoo kale deegaanka la yiraahdo ee Shilimcaas ee ku yaala Toga Miraale, halkaasi oo ay saldhigyo muhiima ay ku lahaayeen xubno ka mid ah Daacish. Howlgalka ayaa lagu burburiyay, sida wararku ay sheegayaan, xarumo istiraatiiji ah oo ay kooxdaasi ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana halkaasi lagu dilay in ka badan lix xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ciidamada ayaa sidoo kaleeto gacanta ku dhigay agab ciidan oo sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan in halkaasi ay kusoo bandhigeen rag kaleeto oo lagu toobsan yahay inay la shaqeynayeen xubno ka mid ah Daacish. Taliska ciidanka maamulka Puntland ayaa sheegay in howlgalkani uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada xubnaha ka, gaar ahaan maamulka Puntland, ee lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. Sidoo kaleetana maamulka Puntland waxay shaac ka qaadeen in ujeedada ugu weyn ay tahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, waxayna sidoo kaleeto hoosta ka xariiqeen inay rajeynayaan sanadada soo socda ama bilooyinka soo socda in Daacish gebi ahaanba laga ciribtirayo maamulka Puntland qeybaha ay ka joogaan.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.